Nin baa wuxuu qoray ka mida filosofiyadii Chineeskee hore, buug la yidhaahdo The Art of War, Fan al-Xarb. Waa nin filosofna ahaan jiray, jananna ahaan jiray, ciidamada boqorkii Chineeska hoggaamin jiray. Marka buugga kani waa buug asliyan takhtiid military loogu talagalay iyo sidii loo guulaysan lahaa. Markaasaa waxa uu leeyahay, haddaad itaal yartay oo aad rabto inaad ka guulaysato cidda kaa soo hor jeeda, siday u suurtoobaysaa? Maalan nin tamar yar baad tay, waxaase isdilaysaan qof kaa xoog badan, mana rabtid inaad isdhiibta, inaad wax iska celisaa baad rabtaa. Siday u suurtagal tahay inaad ka guulaysato? Wuxuu yidhi, waa haddaad isaga xooggiisa isticmaasho. Ninka is haysaan xooggiisa haddaad isticmaasho qudhaad ka guulaysan kartaa. Oo sidee xooggiisa loo isticmaalaya? Wuxuu soo qaaday dagaallo ama qaab loo dagaalamo oo ay leeyihiin qolada reer bariyo, kung fu la yidhaahdo. Wuxuu leeyay, maalan feedh buu rabaa inuu kugu dhufto, laba hal haddaad wada samayn karto umaad guulaysan kartaa buu leeyahy. Inaad feedhkaa ka gabban karto, u goyn karto, ku dhaafi karo, laakiin inaad ka gabbato qura ma aha guushu. Wuxuu kugu raacaysaa, waxay kugu raacaysaa buu leeyay, markuu soo tuuraad ka gabbatay, inaad isaga xooggiisa adeegsato, intaad adna halka qabato xaggu u socday aad usii tuurto. Markuu soo tuuray feedhka, gabbo, gacantiisa qabo xaggii uu u sii socday. Marka wuxuu leeyahy, adiga xooggaagii iyo xooggiisiiba waad isugu geysay si uu hore ugu dhaco. Waxay idhahdaan khidadatan nooc kastaa lagu isticmaalaa, dhaqaale, siyaasad, wax kasta. Umamka markaad jebinaysa bay yidhahdeen subversion waxa la yidhaha, fannu takhriib. Ummaddu halkay u jilicsantee godoloolo ku leeday, qabaa'il baa isu haysaa, buufi, waa kala tegaysaaye. Adigu qabaa'ilka maad abuurin, laakiin waxa weeyaan waa wixii jiray, waxaan jiray un adigu afuuf, iyaga kala yaacayeen. Waxay isku dayayaan inay minority groups sameeyaan. Waxaa laga yaabaa inaad aragto hay'ad gaaleed oo wada maalgelinaysa mulxidka, ururka mulxidiintay maalgelinaysa. Markaase haddana waxaad arkaysaa isla tii oo maalgelinaysa ururka kiristanka. Markaa malaaxidada Soomaalidu maalgelinaya, markaasuu haddana malaaxidada kiristanka maalgelinaya, markaasuu haddana qoomuluudka maalgelinaya. Warigani muxuu rumaysan yahi? Ilaan qolo walba lacag buu siinayaa, wax walba wuu wadaaye. Waxa uu rabaa un inaad adigu furuuq badan yeelato. Isagu mabda'ba ma rabo, laa krista buu faafinaya walaa mid kaluu faafinaya. Waxa qodha uu faafinaya waxa weeyaan saad adigu isu qabsan lahayd, hadhowo kooxa u noqon lahayd. Isaga muhiimaddiisu waa taa, saasuu kugu jebinaya inuu adiga kooxa kaa dhigo. Idan waxaanu leenahay, waxa koowaad ee ummadda lagu uu nebigu tilmaamay markuu ilaahooda ku xidhay subxaanahu wa tacaala, rabu samaawaati walard, shayga labaad ee uu sameeyey waa alkhuwa, inuu dadka walaaleeyo oo mideeyo. Ansaar buu walaaleeyey, muhaajiriin buu la walaaleeyey, dadkii muslimiintaa buu isu geeyey, furuuqdoodu say u yaraatay waxay ku kala gedisan yihiin. Waa walaalayn. Amnigu wuxuu ku xidhan yahay markaa intaad ummadda walaalayn kartaa, intaad furuuqdooda yarayn kartaa iyo waxay isku hayaan, intaad masaalixdooda ka dhaxaysa u ibraasin muujin kartaa, oo waxay dantay wada leeyihiin inaad soo muujin kartaa.